Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirweynaha iyo dadweynaha jooga aad baan ii salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan salaamayaa oo si gooni oo xusaya guddoomiyaha ONLF oo maanta nasiib u yeeshay inaan halkan la joogno, Mudane Maadey, xubnaha golaha dhexe, odayaal dhaqameedka, salaadiinta, odayaasha, gabdhaheenna sharafta leh oo runtii aad iyo aad xusid mudan, aad dhalinyarta, mutacalimiinta, warbaahinta, aad baan ii salaamaya. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cawil Aadan Axmed. Waxaan ku hadlayaa codad kala duwan. Mar waxaan ahay, magaranaysaa, ONLF, marna waxaan ahay xildhibaan suga Kenyaana, mar waxaan ahay aqoon-yahan. Sidaa awgeed waan fara badanahay, odayaasha waan xusayaa, aad iyo aad baan ii salaamaya. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa waqtigu iska gaaban yahay. Khudbad dheer oo runtii aad meelo fara badan taabanaysaan reer maanta inaan ka hadlo, hase yeeshee in yar baan yar dul istaagayaa anigoo aad iyo aad u soo koobayo. Waxaan cudurdaar inkaga soo jeedinayaa xubnaha Kenyaanka ee baarlamaanka Kenya oo uu hogaaminayo guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, Aadan Barre Ducaale, Mheshimiwa Omar, Honorable Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaano kale oo fara badan oo runtii munaasabadan maanta aad u danaynayey oo rabay inay halkan khudbado kala duwan ka soo jeediyaan. Hase yeeshee waxaa maanta isku beegmay shirkan halkan shalay baa loogu talagalay, dib uu u dhacay. Waxaa isku beegmay oo la socotaan isbeddelka shuruucda Kenya lagu sameynayo ee la yidhaahdo Yuusuf Xaaji uu soo gudbinaya, Senator Yuusuf Xaaji iyo tiimkiisa oo la magac baxay BBI. Ood la socotaan sooma? Sidaa awgeed munaasabadda haddadan aan halkan fadhino ama aan ka hadlaynay socotaa. Marka sidaa ayay maaragtay cudurdaar u imaan waayeen. Dhammaanna waxaan kaga wadnaa runtii salaan aad u qiimo badan, si niyada iyo sharafa ayay shirkan u taageersan yihiin. Mudanayaal iyo marweyn, runtii maalin walba horta adduunka taariikhda soo maraysa. Maanta aad baan runtii aniga shakhsiyan u faraxsanahay. In badan oo saaxiibaday ah oo raggii halkan ahaa aan halganka isla soo galnay, wax dhinto iyo wax tareenka, ma garanaysaa, ka dhaco ayay noqdeen. Maanta haddii aan marka nasiib u yeeshayna halkay hortiina soo istaago anigoo xor ah iyo Ogaadeen iyo xor ah iyo Maada iyo xor ah iyo Axmed Cabdiraxmaan Cumar oo xor ah iyo Axmed Saasiin oo xor ah, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan jeclaa inaan in yar qiira intaabsiiyo, hase yeeshee waxaad moodaa in shucuur, ma garanaysaa, shucuurta shirka aysan ii saamaxin. Halkan waxaan ugu soo maray waxyaalo fara badan: afduub, dil, dhac, kufsi. Halgamayaal aad iyo aad u qiimo badan ayaa ku shahiiday. Runtii taa annagu waxaan u xusayno heshiidka, ma garanaysaa, Ogaadeniya ama halgankan loo soo maray mid, ma garanaysaa, la soo koobi karo ma ahayn. Hase yeeshee annaga haddaan nahay waddanka Kenya, sujuub baan nahay, xabad ma naqaano, dil ma naqaano. Marka mar walba wayna danqaysaa halka ninka iyo labada iyo saddexda halkan waddanka gudihiisa ku dhintay, aad bay noo taabanaysaa. Waxaad ogsoon tihiin in maaragtay dilal falfal xun ay halkan ka dhaceen. Waxaan jeclaa inaan magacyadooda taabto, hase yeeshee waan ka gudbayaa. Waa maalin farxad leh, sida uu, ma garanaysaa, ugaaskeena sheegay, Ugaas Khayr. Runtii waa maalin aad iyo aad farxad u leh. Guushaasna Ilaahay, ma garanaysaa, yay maaragtay ama haddaas iskale. Waxaan soo marnay annaga oo aniga iyo laba nin oo kale keli aan ku mudaharaadnay, Allah u naxariistee Mudane Sheekh Deeq iyo nin la yidhahdo Xasan Xashi Muuse, aan ku mudaharaadnay UNHCR horteeda 2000 si loo aqoonsado qowmiyadda reer Ogaadeniya, in la aqoonsado oo magacooda lagu daro qaxootiga Geeska Afrika ka soo qaxayo oo diiwaangelin loo sameeyo. Waxaan iyadoo kale xusayaa walaalkay runtii, ninka la yidhahdo Ugaas Maxamuud, macallinkaygii buu ahaa. Emailka aan isticmaalo asaga furay, cawilnuur@yahoo.com, ninkii furay buu ahaa. Waxaana lagu halgamayna, magaranaysaa, halganka Ogaadeen.
Hay'ada samafal baan halka ka samaynay. Walaalayaal, taa markaa waxaa weeye waxyaalihii aan rabay inaan ka hadlo, marka dib ugu noqonayo, waxaan rabaa inaan xasuusiyo runtii Soomaalida iyo dhaqanka dadkeenna. Horta waxay u badan yihiin ilaasho, wax la yidhahdo ilaasho, aadaan u ilaasho dhownahay. Wixiina soo maray inta badan waan hilmaanaa, waxaan ka gudubnaa, waxaan wax walba ku qiimaynaa xaaladda markaana haysato. Waxaan ku boorinaya ama ku garanaysaa dardaarmaya, war adduunka halgamo fara badan baa soo maray. Waxaan rabaa nin kasta oo xubin ah ama mabda'a taageersan, oday ah, dhalinyar ah, gabdho ah, in aad taariikhda ANC da dib u xustaan. ANC waa xisbigii ka soo dagaalamay South Africa, caddaanka la dagaalamay. Waxaa la asaasay 1912-kii, waxaa la sharciyeeyey 1990. Intii ka horreysay oo dhan sharci la'aan ku sharci ma lahayn, isagaa is-sharciyeeyey oo xaqooda u dagaalamay. Waxaa xukun ay qabtaan ugu horreeyey 2094. Waad dareemi kartaan taariikhda dheer ee 100-ka sano ah ay soo dagaalamayeen in ay xukunkii ugu horreeyey qabtaan 1994. ONLF waxaan rabnaa inay noqoto ANC dii Geeska Afrika, soo sidaa maaha? ONLF waxaan rabnaa inay noqoto ANC dii Geeska Afrika. Laakiin haddii aan ku mashquulno labadeenna lugood dhexdooda iyo waxa maanta taagan, runtii meel lama gaarin. Waxaa nasiib darraa kuwa annaga dabaqoodhiga aan ugu yeeray oo halganka, magaranaysaa, la dagaalamay oo meel xun noo taagna in ay maanta shaar, magaranaysaa, ONLF xirtaan. Tareenka ONLF waa halgan, nina wuu fuulayaa, nina wuu ka tegayaa, oo taa aad baan usoo dhaweynaynaa. Laakiin in aad shaar qabiil soo rogoto oo aad halganka ku burburiso marna kaama yeelin. Xubnaha ONLF ah ee kuwa dhaartayaasha oo naftood hurayaasha, waxaan in leenahay arrimaha laga foojinaado oo weliba la dagaalamo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan oran jiray, waxaad moodaa ONLF xubinkeeda, naftood huraheeda, madaxdeeda intii ummadda ka dhaqaaqaysa in la isku guray baad moodaa. Maantana sidaasay yihiin. Mana ogolaanayna in balaayo iyo neef isgeli. Walaalayaal, waxaan leenahay runtii waa dhabarkaa layga taabtay, Axmed Yaasiin baa ay taabtay, wuxuu yidhahdee mar hore waa la dardaarmay. Sidaa awgeed aad iyo aad baan, magaranaysaa, iin salaamaya. Waxyaalo fara badan oo rabay inaan ka hadlaa jira, laakiin waqtigaan ii saamaxaynin. Nafteed horayaasha, culimaa udiinka halganka, ma garanaysaa, waxaan xasuustaa aniga iyo Waaslabaqey iyo Allah naxariistee ninka la dhihi jiray Sheekh Deeq oo shirka Soomaalida ee dib u heshiisiinta ee Nairobi ka dhacayay naquullo ONLF ay soo saartay golaheeda dhaxa iyo madaxda ay soo saartay ka qaybinayno shirkaas. Aniga markaa waxaan matalayay xogeyntii, ma garanaysaa, IGAD, laakiin nin laba shaar huban baan ahay. Walaalayaal, waxaan leenahay sidaa ha loo shaqeeyo, bislaanshaha la gaaro, hor ha loo socdo. Itoobiya hadday burburtana, Ilaahay, ma garanaysaa, 30-kii sano lasoo dhaaf waxaan u baryayn inay burburto. Hadda laakiin ninkii dhahaa Itoobiya ha burburto, waxaan leedahay bal ugu yara kaada ha burburin, annagaa waxoogaa rabna inaan ku yar dhuuqna Soomaalida garan. Walaalayaal, hadday burburtana waan, ma garanaysaa, arkaynaa. Haddii Ilaahay, ma garanaysaa, xaq ka keenana waa arkaynaa. Laakiin nin walow geedkiisa hoostiisa ayaa, ma garanaysaa, lagaa rabaa inaad dib u habayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka xumahay in aan hilmaamo, hilmaan halkuma jire, saaxiibaday qaaliga ah in halganka iskula soo jirnay oo weliba madax sharaf leh halkana. Waxaa hadda nala joogo Honorable Cumar Aadan oo jeclahay inuu istaago, gacanta taago. Cumar Aadan, aad baad umahadsantahay. Farax Qaasim oo hadda naga maqan, Axmed Security, Cumar Yare Hong Kong, rag baa fadhiya halkan runtii oo ahaa foundation iyo inta kalena imaamyada. Axmed Kilimanjaro, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaa iyo in ka badan ayaa wax soo abaabushay, especially jaaliyadda Kenya, miidiyaha, fanaaniinta, dumarka, guddigii. Waxa weeye qof walba odayaasha qaaliga si gooni ah ayaan halganka u taageertay, waana ku mahadsantihiin.
Hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allah Xasan Isaaq Aadan oo odayaasha cuqaasha ka mid ah oo inoo soo jeediyey isna hadal yar oo 2 daqiiqa ah. Haddaan soo daba istaagno.
Annagana waan xurmaynaynaa, waan ka xishoonaynaa, waqtiga inoo tashiilo. Nin waliba wax badan buu sheegi karaa, weli afeeftii baan hadal hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa guddoomiyaha ONLF iyo madaxdii, cuqaashii, odayaashii iyo xildhibaanadii iyo dumarkii sharafta badnaa iyo dhalinyaradii. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka ONLF oo soo dagaalamay muddo tiro badan oo u dulqaatay dhibkii iyo dhibaatadii tirada badneyd iyo maamuladii isa soo maray oo, maxaanku yidhaahdaa, siyaasadahoodii kala duduwnaa usoo dulqaatay een isu dhiibin ee wakhtigan soo gaaray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Tan labaad, sidaad ula socotaan, gobolkan Soomaalidu degta Etoobiya waa waddan aada u weyn oo dad tiro badanna ay degan yihiin oo halgamadooduna ay aada u tiro badnaayeen. Sidaad ula socotaan, halgamadii waxaa ka mid ahaa halgankii soo bilowday 1963-dii ee uu waday guddoomiyaha ka ahaa Cali Gabaabe, ee u ahaa bilowgii xuraynta ee ka socday gobolka Dawa, Dawa Zone. Ma aqaan inaad maqasheen Dawa Zone. Halgankeedu wuu dheeraa, wakhti badan ayuu soo jiray. Marka wax yar baan rabaa inaan halgankaas idinka xasuusiyo, laga soo bilaabo 64-kii ilaa iyo laga soo gaaro wakhtigii ay burburtay dowladda Mengistu ayay ku soo jireen halganka oo ay soo wadeen. Nasiib darro, markay soo gaartay halkaas waxay isu dhiibtay maamulkii markaas jiray ay ka mid noqotay. Marka idinka, maxaan ku ONLFta ayaa ka dulqaad badatay oo soo gaarsiisay heerkan, because way diiday inay isu dhiibto. Waxay soo gaartay wakti ismaamul bannaan, madax bannaan ay soo gaarto. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh oon, maxaanku yidhahdaa, ugu mahadinaynaa wanaaggaas iyo maxaanku yidhahdaa madaxda. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa madaxdaas soo dadaashay halkaas soo gaarsiisay. Marka taariikhda yar ee ay soo martay haddaan wax yar ka taabto, waktigaas 64-tii laga soo bilaabo ilaa ay waktigan dagaaladii ka socday dhinacan geeskan kale lagama warhaynin badanaaba. Waxaa si fiican ula socday dowladdii, maxaanku yidhahdaa, Soomaaliya ee jirtay oo markii heshiiska la qaadanayay dhinacan lagu shiray, maxaanku yidhahdaa, Arusha Accord lagu shiray ee heshiiska la qaatay oo dowladda Soomaaliya markaas jirtay, Siyaad Barre ka horreysay ee qaadatay, ayay iyadu, maxaanku yidhahdaa, diiday, waana laga yeelay. Waxay sugatay ilaa iyo, maxaanku yidhahdaa, 75-tii dagaaladii ka bilowday dhinacaas gobolka, maxaanku yidhahdaa, Soomaaliya degtay Etoobiya ee laga bilaabo dhinacan southka ayay ka bilaabatay. Si fiicanna way u socotay. Taariikhdii inaan sheego waa liidaba taagan yahay, laakiin waxaan rabaa in laga warhayo gobolka la yidhahdo Daawa oo Soomaalida badan aysan ogeyn oo xuduudda la ah laba gobol oo laba kilil oo Oromaa ayuu xuduud la yahay. Zoneka la yidhaha Borana iyo zoneka Guji ayuu xuduud la yahay. Dhinacaas kalena wuxuu xuduud la yahay Liibaan Zone, webiga Daawo ayaa u dhexeeya. Dhinacana Kenya ayuu xuduud la yahay. Magaalada Mooyaale ayuu ku caanbaxay oo la yaqaano dagaaladii ka socday dhowaanahan. Marka anigoo bogaadin yar bixinaya, waxaa leeyahay Soomaaliye, Soomaalinimo ayaa wax walba ka fiican. Qabiilka iyo, maxaanku yidhahda, labada shaar ee saaxiibkay uu sheegayay in la iska ilaaliyo oo Soomaalidu ay midowdo oo ay hal shay isla qabsato oo diinta Ilaahayna ay u kaashato ayaan idin farayaa. Insha Allahu Soomaaliya ha noolaa, ha israacdo, ha midowdo. Gobolkan Ogaadeenya Soomaali weyn ha noqdo oo Soomaaliya isku raacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.